Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda oo ka yimi Boosaaso ay soo gaareen halkaasi xili ay sii kordhayso baqdinta la xiriirta rabshado ka dhasha muranka doorashada ee ka taagan Puntland. Sawirro la helay ayaa muujinaya dad ka qaxaya xaafadaha qaar iyadoo badi iskuulada la xidhay. Garowe waxaa hore ugu sugnaa ciidamo danab ah oo ka soo horjeeda qorshaha dowladda ee ah in doorashada loo qabto hannaanka ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka Puntland iyo ciidamo beeleedyo kale oo dhammaantood ku eedeynaya Madaxweyne Deni in uu doonayo in uu wakhtiga kororsado. Qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga doorashada Puntland ayay ku kala aragti duwan yihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna midba midka kale ku eedeynayaa in uu dastuurka ku xadgudbay. Warar kale ayaa sheegaya in siyaasiga Xagla Toosiye oo ku sugnaa Garowe uu u qaxay Laascaanood. Bulshada rayidka ayaa iyaguna si adag uga hadlay xaaladda ka taagan Puntland, iyagoo fariimo adag u diray mucaaridka iyo weliba dowladda oo iyagu isku haysta kursiga ugu sarreeya ee Puntland.
Raxmaan raxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ee taagan. Waxaa walaac iyaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaanu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doono in dhiig qubto, ma aqbali doono in barakac iyo burbur hantiyad dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaanu idin leenahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aanu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waanu diidnay taasna. Ma doonayno in aanu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021, wixii ka dhacay Garowe 2023. Ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay. Qoysas dhan ayaa ubadkoodii, kuwii ay jeclaayeen, lixaadkoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan ayaa wiiftadu ku dishay goobahooda ganacsi Garowe 2019. Waxaa nasiib darro ah in inta badan eheladii dadkaas xataa aan lala qaybsan dhibta ku dhacday, loogana garaabin wixii gaadhay iyo guud ahaan wixii aanu soo daawanaynay 32 sano guud ahaan Soomaaliya, dalka guud ahaan Soomaaliya. Waanu diidnay.
Dagaal oogayaal cusub Puntland loogama baahna.
Waxaanu dhinacyada u jeedinaynaa: kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidkaa ay leeyihiin. Waa in aad iyaga raaligelisaan, dhowrtaanna rabitaankooda. Bulshada aad dusheeda isku haysataan u tura, xisaabtana ku darsada dhibta ay haatan wajahayaan ee caafimaad xumo leh, ee tayo xumo waxbarasho leh, oo adeeg xumo leh iyo jidad xumo leh oo dhaqaale dari leh. Ha uga sii darina. Haddaadse diiddaan, cid idinka yeeli doontaa ma jirto. Waanu diidnay. Aada waddooyin kale oo aad ku xallisaan isdiidooyinka siyaasadeed ee haatan jira. Wadahadalku waa qayb muhiim ah, in la helaa heshiisna waa muhiim iyo geedka go'an. Hal qof oo dhiiggiisu dhulka gaaro ayaa nooga daran wax walba oo haatan laga dhigayo wax weyn laguna doonayo. Wixii dhacay 2001-dii waxay ahaayeen wax xun oo aad u fool xun. Ma ahan in loo hollado, ma ahan in lagu goolaaftamo. Waa in si wada jira loo cambaareeyaa, lagana digtoonaadaa inaysan mar kala dhicin sidaas oo kale wixii dhacay 1991-dii oo inteennaba dhibano u ahayn. Waa khad cas, waanu diidnay.
Baaqaynaa in ciidamada kala duwan laga saaro magaalada caasimadda ah, kuna ekaadaan xeryahooda, sugidda amnigana loo daayo booliska. Waxaan dhinacyada khilaafka siyaasiga ka dhexeeya ugu baaqaynaa in si deg dega oo shuruud la'aana ay wadahadal isugu yimaadaan. Waxaan diyaar u nahay inaan fududayno gogosha wadahadal ee labada dhinac si ay isugu yimaadaan. Bulshada rayidka ee Puntland waxaanu u jeedinaynaa: u midooba in qoys iyo qofba aysan dhibaato gaarin, hana aqbalina abaabul colaadeed oo ka dhaca noloshiinna iyo hantidiinna. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah, culimada, haweenka, isimada oo ah dadka colaaddu saamayso, odayaasha dhexdhexaadka ah iyo cid walba oo kale waa in ay u istaagtaa marxaladdan xasaasiga ah, iyadoo hadafku yahay nabadda iyo nolosha dadka rayidka ah. Saxaafadda xorta ah iyo dadka kale ee wax duuba waxaan u jeedinaynaa inaysan hurin colaadda, duubin codadka ka hooseeya garaadka dadka, nabadda iyo dowladnimada. Taas beddelkeed, waxaan ku bogaadinaynaa inay xoojiyaan galaangalkooda iyo dadaaladooda helidda wararka sugan ee mudan in la tabiyo iyo xogsiinta dadweynaha. Ugu dambayntii, waxaanu fariin toosa u diraynaa xubnaha iyo saraakiisha ciidamada kala taabacsan dhinacyada ishaya. Walaalayaal, aabbayaal, ilmaadeerayaal, awoowayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad maya dhahdaan amarka ka soo baxaya siyaasiyiinta ee sababaya barakicinta iyo dhibaataynta bulshadiinnii aad u dhaarateen una gashteen ciidanka si aad u difaacdaan sharaftooda iyo badqabkooda iyo noloshoodaba.